Maayar, ha su-aasha ugu dambaysa dee adigoo iska daalanaa, maayar.
Madaxweyne ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi inay ku dadaaday in solar magaalada loo sameeyo, taasoo runtii aan odhan karo in badan bay qiimihii hoos uga dhigtay.
Marka leyrka idinku maxaad ula wareegi weydeen? Ma la wareegteen hawshaa leyrka magaalada Berbera aad u kulul? Arrintaas maxaa ka qabateen? Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdow. Caawa annagoo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, waxaa noo farxada inuu nala joogo maayarka magaalada Berbera, oon odhan karno waa maayarka maayarada, oo Cabdishakuur Maxamed Cidin, oo isagu dalkan Sweden ku sugnaa muddooyinka ugu dambeeyey. Maayar Cabdishakuur, oo soo dhoweynaa marka hore.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, waana ku faraxsanay soo dhoweyntaada.
Waay maayar, muxuu ku saabsanaa safarkaagan aad waddanka Sweden aad ku timid?
Runtii sanad walba waxaan qorsheeyaa inaan magaaladan aan joogo aan odayga ka ahay inaan u raadiyo wixii aan ku kordhin karo. Markaa Sweden inta badan waxaan ku soo noqnoqdaa inaan wuxuun agab ka helo iyo wixii khibrada inaan magaaladeedii kula noqdo. Marka runtii sanadkan uga yara duwanaa sanadadii hore, waxaan focuska saaray magaaladeen waxaa ku socota adeegyada asaasiga waa tin lagu wareejiyey. Marka waxbarashada iyo caafimaadka bal inay ka koraan ubadkeennu oo aan helnaan agab fiican helno, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, kuraas, hadday tahay miisaan, hadday tahay projector, hadday tahay kombiyuutarro, hadday tahay photocopy, wax alaale wixii standardkoodu wanaagsan yahay halka yaalla inaan qaadno aan dalkii geyno. Sidoo kale caafimaadka, wixii qalab caafimaada, 31 xarumood caafimaad baan gacanta ku haynaa, kuwa in isagana aan qalabkaa geyno. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee reer Sweden, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxayna garab socotaa wixii khibrada ay dadkani nagaga horeeyaan, intii awooddeeda aan qaban karno in anaguna aan qabanno. Si fiicanna way igu dhammaadeen hawlihii aan ugu yimi.
Waay maayar, caafimaadkaad sheegtay iyo waxbarashada wax ka qabateen. Waxaa jira leyrhka magaalada Berbera oo runtii cabasho aad u fara badan ay dadku ka muujiyaan. Marka leyrhka idinku maxaad ula wareegi weydeen? Ma la wareegteen hawshaa leyrhka magaalada Berbera aad u kulul? Arrintaas maxaa ka qabateen?
Horta niyo leyrhka leydhlaasiyada ma jirto, laakiin xagga qiimaha, maadaama qofka xeebta jooga ee weliba noloshiisa isbedeshay uu u baahan yahay inuu noloshiisa wax fiican uu ku kafeeyo. Tusaale ahaan, maxaan ku rahdaa, inuu gurigiisi gashado, inuu telefishin dhigto, inuu khasaalad dhigto, inuu, maxaan ku rahdaa, kaawad isticmaalo, in qalab badan maadaama isticmaalayo waxa badanaya consumptionkii, marka saasuu qaali ku noqonayaa. Laakiin dowladdu may u yaraysanin Somaliland marka loo eego waa magaalada ugu qiimaha jaban leh. Ilaa iyo intuu leyrhku fuel yahayna ka bixi mayso mushkiladda. Laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maamulkan imika talada hayee madaxweyne ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi inay ku dadaaday in solar magaalada loo sameeyo, taasoo runtii aan odhan karo in badan bay qiimihii hoos uga dhigtay. Midda kale, waxaa ka socda magaalada fuf warshadaa. Warshadahaasi intay magaaladu isticmaalto saddex jibaarkeed afar jibaarkeed bay u baahan yihiin oo daba suurtagal lama aha in fuel la isticmaalo. Marka waxaan u rajeynayaa waqtiga dhow inay magaalada heli doonto leydh aad qiimihiisu jaban yahay, tayadiisuna aad u sarreyso.
Waayo maayar, markii lagu doortay shantii sano hore iyo shan kaloo iminka lagu doortay, dad badan waxay mararka qaarkood ay sheegaan in shaqadu shantii sano hore iyo shantan sanee dambe ay kala duwan tahay. Marka maayarku miyuu daalay? Golihii deegaanka ma gaabis baa ku yimid? Arrimahaas saad u aragtaa?
Dadkeenu inta badan wax ishu qabanayso ayay inta badan runtii u yaqaanaan waxqabad. Tusaale ahaan in waddooyin la sameeyo, in, maxaan ku rahdaa, in wax la dhiso, in markaa runtii garaafkii hore annagu intii hore waan soo jiindhay oo magaalada dee wax badan oo muuqanaya ayaa laga qabtay. Laakiin waxaan sahlanayn, waxaad qiyaastaa haddii $3 milyan ay gasho waxbarashada iyo caafimaadka oo keliya ay noo gasho, imise wadday dhisi lahayd markaynu waddooyin u bedelno? Marka halka dadku ka tabayaan haddaan waddo wadno waxa u baahan in bulshada la dhiso. Waddooyinka waa la dhisay, in badan baa wax laga qabtay, sanad walbana waa la qorsheeyaa, ugu yaraan afar waddo ama shan waddo ayaa lagu qorsheeyaa. Marka insha Allahu dadka reer Berbera ay ka warqabaan, waxaa socda building ay dowladda hoose leedahay oo 50 mitir dherarkiisu yahay, balaarkiisuna 24 mitir yahay, oo maxaan ku rahaa laba dabaqa.
Oo lacag aad fara badan ay ku baxayso, sida qorshayaashii hore aan ku guulaysanay, aan rajaynayno inaan guulaysano. Sanadkii horena wax laga bixiyey, sanadkana inta hadhe laga bixin doono, la qalabeyn doono. Marka waxqabadku maaha in waddo un la dhisee, waxqabadkiina wuu socdaa. Magaalada waxqabad badan baa ka socda oo runtii la taaban karo, la mahadin karo. Marka la furun baa la arkayaa miisaankuu leeyahay. Maxaan ku rahdaa, adeegyadii asaasigaana dhaqaalihii wuxuu galay, maxaan ku rahdaa, bulshadiibuu dib ugu noqday, wuxuu galay adeegyadii asaasiga ah ay lahaayeen.
Waay maayer, adigoo dee xaflad nagala qayb galay runtii oo daalan, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo: maayaradii waa loo soo galay dalka, magaalooyin badan baa la bedelo, Hargeysa ka mid tahay. Waayay maayar, ha su-aasha ugu dambaysa dee adigoo iska daalanaa maayar, maayaradoo loo soo galay, Burcaa la bedelay, maxaa yeelay waxaa la bedelay gobolka Salal ayaan filayaa inuu ahaa. Waxaa la leeyahay maayar Cabdishakuur isaga looma soo dhowaan karo oo dowladda ayaa maayar Cabdishakuur baaka abu ahaa. Marka adigu?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta dee doorashada marka ay golaha deegaanku isdoortaan, Ilaahay subxana watacaala duu qoran baa soo baxda. Joogitaankuna waa limit Ilaahay subxana watacaala uu qofkan u qoray inuu maalmo joogo. Kuma dowladduna kaama xayiri karto, qof bini aadamna kaama xayiri karto markuu xilku kaa dhammaado. Marka anu waxaan kaga baxayaa uun waan odhan lahaa, anigana waktigaygii iyo mudaxileedkaygii unbaa ayabaa weli soconaya. Marka Ilaahay subxana wataala xaggiisa ka dhamaato ayuunbay dhammaanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kursigu maba hadal beelo, ilaa maalintiina doortay ilaa maantuu dhammaanayo. Waxaan ku jira golaha waanay doonayaan, mar walbana way jecel inay isku dayaan. Laakiin markaad adigu aad adeeg, markaad aad ummadaada u adeegto, bulshadaaduna raalli kaa tahay, in badan baa ayaan dhegta loo taageen oo bulshadu ma jeclaysanayaanba isbeddelka degdega imanaya.
Waayo maayar Cabdishakuur Ciddeen, aad iyo aad baan kuu salaamay oo mahadsan tahay. Waayahay daawadeelintaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay maayar Cabdishakuur Ciddeen oo ah maayarka magaalada Berbera oo isagu booqasho ku joogay dalka Sweden. Caawana halkan magaalada Stockholm aan ugu samaynay ama jahliyadda reer Somaliland ay ugu sameeyeen xaflad runtii ay ku soo dhoweynayaan oo aan loo kala hadhin, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, xisbiyada mucaaradka, xukuumadda. Runtii iyadoo maayarka maanta xafladdaas uu isaguna ka jeediyey khudbad aad u dhiirigelinaysa dadka qurba joogga reer Somaliland, iyagoo aan og waxqabadka maayar Cidin ee magaalada Berbera, ayuu maayarku ku dhiiriyey dadka reer Somaliland inay dalkooda wax ka qabsadaan. Waraysiga waxaa la yeeshay xildhibaan maayarka anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayna, dhammaantiin waxaanu leenahay nabadgelyo.